Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxaa kulan uga socdaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa goobjoog ka ah dhammaan taliyayaasha ciidamada oo uu ku jiro agaasimaha ku-meel gaarka ah hay-adda NISA Bashiir Goobe oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey, iyadoo la filayo inuu ku soo biiro guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Rooble ayaa laga dhex wadaa waanwaan ku aadan sidii loo soo dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay shaqa ka joojintii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Xogaha laga helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka soo debcay mowqifkiisii hore ee ahaa in dastuurka ku-meelgaarka la raaco, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu aqbalo nabadeynta laga dhex wado, maadaama dalka iyo shacabka loo turayo. Qodobka ay hadda labada mas-uul isku hayaan ayaa ah in madaxweynuhu aqbalo xilka qaadista Fahad Yaasiin, islamarkaana la joojiyo amarkii uu ra-iisul wasaare Roble ku bixiyey in xilka laga qaaday Fahad Yaasiin, balse lagu bedelo baaritaan deg deg ah oo lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil, Allaha u naxariiste, oo hoos loogu daadego si xaqiiqda loo hubsado. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku adkaysanaya xilka qaadista Fahad Yaasiin, isagoo sheegay in baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil uu halkaa ka sii socon doono. Dhinaca kale, ciidamo tiro badan oo Gorgora ayaa lagu soo warramayaa inay sugayaan ammaanka xarumo ay ka mid yihiin Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa, kuwaasoo dhammaan ka wada tirsan madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV.